Shalay baanu nimid. Shalay waxay noo ahayd horudhac. Ilaa xalay waxaanu ku jirnay kulamo gaargaar ah. Ilaahay maanee ka gaadho, waa noo soo gabagabowday, guul bay noogu soo gabagabowday. Si wanaagsan baanu isu afgaranay. Waxaanu isla fahanay laba qodob baa ugu weyn. Qodob waa qodobka ah in guud ahaan nabadgelyo la qaato oo xasiloonida deegaanka laga shaqeeyo oo dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo korkooda lagu dagaalamayo loo turo. Ganacsigii baa gacanta ka baxay, khasaaro badan baa dad shacab oo rayada ku gaaray xabadaha la isku dhaafsanayo magaalada gudaheeda iyo geesaheedaba. In xabadda la joojiyo si nabadgelyo loo helo, qodobkaa waa isku afgaranay. Qodobka kale oo ah tabashada, waxaanu isla afgaranay si silmi ah oo nabadgelyo ah in lagu raadiyo oo aan xabad lagu raadin oo aan gacanka hadal lagu raadin. Muddaa gacanka hadal la waday, waxna laguma gaarin, guulla laguma gaarin. Sidiisana gacanku hadal wiil baa ku dhinta, daawo laguma helo. Marka waxaanu isla afgaranay wixii dhiman oo tabashada dadka ah oo deegaanka ah oo gobolka ah in si silmi oo nabadgelyo ah lagu raadiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa Jenaraal Abukar Xuud, isagaa guddoomiye u ahaa, isagaa madax u ahaa. Guud ahaanna waa isaragnay ayadii oo dhan intoodii badnayd, saraakiil iyo raggii kaloo la socdayba. Laakiin si guud hadda meel walba madax bay leedahay, ninka aan la xaajoonana isagu ahaa. Si guudna waa isu wada afgaranay ayagoo dhan. Deegaanku waa deegaankoodii, ayagaa madax ka ah, ayagaa madaxweyneyaal ka ah, ayagaa madaxweyne ku-xigeenlo ka ah, ayagaa saraakiil ka ah, guddoomiye gobol ka ah. Aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna yidhaahdeen heshiiska aad wadaan raalli baan ka nahay, dhamaystira, annaguna waa idinla qaadanaynaa wax alla waxaad ku heshiisaan. Waa nala qaateen. Horta waxaa iga quseeya laba qodob. Qodob, waxa khilaafka hogaaminaya saraakiil bay ahaayeen, waa saraakiil ciidanka ah, waa Jenaraal Xuud, waa sargaal Yaaqshid, waa Nuur Dheere, waa nin la yidhahda Faarax Awrgal. Raggaas oo dhan waa saraakiil ciidanka ahaayeen, taasi waa ay khusaysay. Midda labaad, waxaan ahay nin deegaanka u dhashay, ku dhashay, ka soo shaqeeyey, Soomaali ah, ay dhibayso khalalaasaha gobolka ka taagan. Dad badan baa waxay igala soo xiriireen dibadda iyo gudaha. Waxay leeyihiin maadaama aad tahay nin reer Hiiraana oo gobolkan ku dhashay oo saraakiisha gobolka aad ka mid tahay, haddana dawladdii aad ku jirto, walaalow arrintaa inaad naga xigsataan jeclaan lahayn. Dad gudaha ku jira iyo dad dibadda inta waa ila soo xiriireen. Midda ugu dambaysa, haddii waxalaabaan nabadgelyadu, waxay laga rabo inay nabadgelyada hadhow xasiliyaan, ama weerar ha ku xasiliyeen xabad ama ha ku xasiliyeen af iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo wadahadal, waa ciidanka. Wixii hallaaba cidda loo dirahay, hadday magaalada soo galaan oy magaalada soo weeraraan, waxaa difaacaya waa ciidankii, waxaa ku dhimanhaya waa ciidankii. Seebaysan ii khuseen marka? Dowladda dhexa kama socon, maamulka Hirshabeelle kama socon. Mas-uuliyadda iga saaran deegaankayga iyo dadkayga iyo ciidamadaydii oo islaynhaya oo qolaba meel ka soo jeedo, mas-uuliyadda ka weyn oo ay diri lahayd maxay tahay? Aad bay rajadayda u weyn tahay Beledweyne inay nabad noqoto, tusaale inay u noqoto gobolada kaleeto oo khalalaasaha iyo nabadgelyada ay ka jiraan oo dalka ah. Sidaan shalayba u sheegay, Beledweyne waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo muhim ah, waa magaalo wax soo saar leh, waa magaalo aan u baahnayn xabad, weliba xilligan jiilaalka iyo abaarta aan u baahnayn iyo xilli dooga intaba. Rajo badan baa ka qabaa insha Allahu Beledweyne inay doorashada ka dhacdo. Dadka deegaankan jooga oon la kulanana raallibay ka yihiin doorashadu inay ka dhacdo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,